Deegaanka Haraale ee 35 kilomitir kaga beegan galbeedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo walaalo ah. Dagaalkan oo salka ku haya aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhimashada in ka badan 20 qof oo dhinacyada dirirtu dhex martay ah ayaa ku dhintay dagaalka maalintii labaad ka dhacay deegaanka Haraale. Goobaha caafimaadka degmooyinka Guriceel iyo Balanballe ayaa la geeyey ku dhowaad 40 qof oo kusoo dhaawacmay dagaalka labada maleeshiya beelood ku dhex maray deegaanka Haraale. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo qaar ka mid a nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Waxa ayna dowlad goboleedka Galmudug ka codsadeen in ciidamo la kala dhex dhigo.
Baaqa aan diraya aan caawa ugu talagalay waa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed, waa baaq walaalaha wada dhashay oo deriska dhibaatada ka dhex taagan waayo aan ugu dan leeyahay baaqaas. Waxaan ka codsanayaa walaalahaasu inay joojiyaan dhibaatada iyo dhibka taagan. Waa waqti abaaraad, waa waqti xun, waa waqti mar kasta aaran iyo abaar hadday tahay aan dagaalkan iyo dhibaatadan aysa fiicnayn oo ku le-anayo, inay sidii ay u wada dhasheen oo ay u dariska ahaayeen oy walaalka u ahaayeen oo ay wiil iyo seedigi iyo wiil iyo abtigi iyo laba ilmahareeda ay ka sinan yihiin oo weligood ay isla joogeen, inay ku xusiistaan oo ay maanta dhibaatada taagan inay joojiyaan ayaan baaqaas ku dirayaa. Midda kale, waxaan baaq kale u dirayaa xildhibaanada, wasiirada, waxgaradkao dhan, culama udiinka, odayaasha dhaqanka oo labadaas beelood oo meeshaas ku diriree ka soo jeeda iyo intii eheloo kaleo walaaloo wax ka qaban karta, in aan loo laga aamusin oon loo laga fariisan oon aan laga dan kabalihii aysan ka dhicin ee ay arrintaas u soo istaagaan sidii ay wax uga qaban karaan.
Waxaan galabta halkan baaq uga dirayaa labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya agagaarka degmada Balambal. Ilaa muddaana dagaalkooda halkaa ka socday ayaa waxaanu leenahay: war joojiya dagaalka. Dagaal waa taqaaniin dhibaatada uu leeyahay, waxaad ka faa'iidaysaan waa taqaaniin, waa inaad dagaalkaa joojidaan. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dabka ka leex markii aana garan halkaas waxaan maqli jiray labadaas beelooda ku dagaalamaya ceel iyo ceelal shidaal iyo dekeday ayrbarro ay kala qabsadeen ma maqal. Waxa ay ka faa'iideen waxaa weeye inay ilma agoonteeyaan, gabdha asayo u saaraan, ayaguna ku aaqira sheegaan. War dagaalka joojiya. Xilligaanoo abaar iyo halaag lagu jiro in aad dagaal dib u kicidaan waa foolxumo weeye. Ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo.